Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Runaha, kusoo dhawaada warkana. Qodobada wararkana waxaa qeyb ka noqon doona shirka golaha wadatashiga qaranka oo gabagabo ku dhow iyo warmurtiyeedka xilliga lasoo saarayo oo la mudeeyey. Golaha wadatashiga qaranka waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muxuu kulankaasi ku qatamo? Warbixinayanu idinkaga hayna. Qodobada kalena waxaa qeybka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u fasaxday terminaalka qeybta Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Waxaan kale oo dul istaagi doonaa waa maxay sababaha madaxweyne Farmaajo u diidan yahay in la celiyo lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ee 10-ka milyan ah, islamarkaasna 2018 ilaa iyo hadda ku jirta qasnada dowladda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan daawada wararka kugu hayaa. U diyaar grow iyagoo faahfaahsan. Subscribe noo saar barteena, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaase ku bilaabeynaa, waxaa gabagaba maraya kulanka ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka, islamarkaasna ay kaga areysanayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa soo gabagaboobay kulankii maanta Hotel Decale ay ku lahayeen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaa waxaa ka qeyb galay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona kaga arrinsanayeen sicitaanka doorashooyinka iyo sidoo kale in natiijo wanaagsan laga gaaro is-afgarad qaabka doorashada iyo xilliga lasoo gabagabeynayo. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan, waxaana maamuladu la sheegay inay is-afgarad ka gaareen qodobada ay isku hayeen. Maalinta berita ayaa loo madalsan yahay in lasoo gabagabeeyo shirka, islamarkaasna war saxaafadeed dhammaystiran ay soo saaraan. Intaasi ka hor ayay kulan la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda musharaxiinta. Kulanka maanta ee shirka golaha wadatashiga qaran ayaa u muuqday mid ra-iisul wasaaruhu ka tanaasulay qodobo badan oo qeyb ka ahayd amniga qaranka, taasi oo xasaasiyad badan ay ka dhalatay, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay si weyn warbaahinta iyo baraha bulshadaba ugu falanqeynayeen. Qodobada shirka maanta looga dooday iyo heerarka uu marayo waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda mudane Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii horyaalay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay waqti kooban oo la waqtiyeeyey.
Hagaag daawadayaal, waxaad weli la socotaan wararka Haruuna Agaminkana. Haddaanu egno wararka kale ee ku jira warkeena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka noqotay go-aanka ay horey ugu xirtay terminaalka gaarka ah ee loo yaqaano Mafcon garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedku. Sida ay sheegeen wararkaanu ka helayno, garoonka ayaa mar kale dib shaqadiisa qeybta gaarka u bilowday, iyadoona ay maamulayaan xerada Xalane ee hogaankooda. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminaalka Mafcon, kaasi oo ay fuliyeen hay-adaha ku shaqada leh. Sida aanu xogta ku helnay, arrintani ayaa waxa ay ku timid kadib markii wadahadallo dhex maray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha Xalane ee Muqdisho ay ka wada hadleen xayiraada lagu soo rogay ee ay horay ugu xayirmeen Qaramada Midoobay iyo AMISOM, taasi oo xukuumadda Villa Soomaaliya hore ay u qaaday. Sidoo kale, ila wareedyo ku dhow hay-adaha duulista rayidka ah oo xidhiidh aanu la sameynay ayaa xaqiijiyey in la fasaxay terminaalka, islamarkaasna haatan uu sidii hore u shaqeynayo.
Amarka lagu xiray terminaalkan ayaa waxaa horey u soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo shaacisay in dhowr sababood loo xiray qeybta ay adeegsadaan ajaanibtu, oo ay ka mid yihiin dadka adeegsada rakaabka gaarka ee Qaramada Midoobay ama shaqaalaha iyo hay-adda howlgalka qaaradan, waa howlgalka Soomaaliya Midowga Afrika ee AMISOM, taasi oo markaasi ay sheegeen inay jebinayaan hanaanka socdaalka sharcigeysan. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo cagadhigtaan garoonka iyaga oo aan ka hor waaxda socdaalka wax ogeysiina ama dukumentiya rasmi aan gaadhsiin, taasi oo halis dhanka amniga ka abuuri karta diyaaradaha ka duulaya garoonka iyo kuwa soo degaya. Go-aanka ay dib ugu fasaxday xukuumadda Roble isticmaalka terminaalkan gaarka ee Mifcon ayaa ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah, islamarkaasna uu khilaaf horleh soo kala dhex galay Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, haddaanu wararkaasi kusii soconana waxaa qeyb kasii noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay soo saaray qoraal ku socday Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aan la bixin karin lacagtii 9-kii milyan ahayd ee Imaaraadka Carabta laga qabtay 2018. Haddaba waxaanu dul istaagi doonaa waa maxay sababta Madaxweyne Farmaajo u diidan yahay in lacagtaasi dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku celiyey in lacagtaasi ay sharci darro kusoo gashay dalka, iyadoo la rabay in wax loogu dhimo amniga iyo xasiloonida dalka. Wuxuu sidoo kale Rooble ugu jawaabay fariinta Farmaajo oo ahayd hal mas-uul go-aan kama gaari karo lacagtaasi in la bixiyo, ayaa lagu yiri qoraalkii xalay. Bishii Abriil sanadkii 2018 ayay hay-adaha amnigu, gaar ahaan siyaahayihii xilka taliyaha NISA Jaamac oo hadda ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, la sheegay in lacagtaasi uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi diyaaradda markaasi gudaha u galay xubno ka tirsan sirdoonka qaranka oo lacagtaasi bannaanka soo dhigay. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilligaasi waxaa la xasuustaa in dad siyaasiyiin ah ee xukuumadda ka tirsanaa kula taliyeen in Imaaraadka lagu amro in lacagtooda ay la noqdaan, laakiin waa diiday, iyada oo dhinaca kale arrintaasi ay ka faa'iidaysteen xubnihii Farmaajo ku dhowaa ee la shaqaynayay dowladda Qatar, maadaama uu ku jiray xilligaasi khilaafkii adkaa ee Khaliijka u dhexeeya waddamadooda. Madaxweyne Farmaajo xalay sooma uusan hadal qaadin raaligelintii uu madax ra-iisul wasaare Roble ku sheegay in Imaaraadka Carabta ay ka raaligelinayaan dhacdadaasi, taasi oo ka dhigan in aysan Imaaraadku helin raaligelinta ay dowladda Soomaaliya ugu midaysan tahay. Sidoo kalena mar kale ayaa loo diiday in ay lacagtooda qaataan. Haddaba xogtaanu helnay sidaa ay ku wararayaan xubno ku dhow Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka hadleen go-aankaasi, iyagoona sheegay in arrintani ay u aaminsan yihiin in la rabo in lacagtani si shakhsi ah looga qaato Imaaraadka oo ay ka qeyb qaadan karaan howlaha ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu ku hago arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo kooxda Madaxweyne Farmaajo ku doodayaan in xilliga doorasho tallaabo noocaan ah aan la qaadi karin, taasi oo dhibaato ku keeni karta arrimaha doorashooyinka haddii lacagtan faraha badan ay gacanta u gasho Rooble iyo tiimkiisa. Sidoo kale kooxdan ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in cidda raaligelinta mudan ay tahay Soomaaliya, maadaama dalkeeda la soo geliyey lacag fara badan si loo dhibaateeyo, laakiin lama caddayn karo in lacagtaasi dhibaateyn weyn ay ku tahay gudaha Soomaaliya. Imaaraadka horey waxa uu u sheegeen in lacagtaasi ay u socotay safaaradooda ku taalla Muqdisho oo ay rabeen in lagu taageero arrimaha uu Imaaraadka Carabta xilligaasi ka waday Soomaaliya, oo qeyb ka ahay tababarada ciidamada iyo sidoo kale qoobo kale oo ay qeyb ka yihiin arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Dhowr jeer hore Itoobiya ayaa isku dayday in ay dhexdhexaadiso Farmaajo iyo maamulka Imaaraadka Carabta. Arrintaasi ayaa dhinaca Imaaraadka Carabta ka adkaatay ka gadaal marka ay dalbadeen in Soomaaliya ay bixiso raaligelin rasmi ah, balse dhanka Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintaasi ay ka cagajiiday. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu Haruunaha kala socoteen.
Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena. Daawadee fariintan sii gaarsii saaxiibadaada kale. Warka xigeentaan isku arki doono, nabadgeed.